Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
inaan xilkayga u guto
inaan xilkayga u guto
si daacad ah
si daacad ah
oo danta dalka,
oo danta dalka,
dadka iyo diinta ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii TV-ga Somali Channel oo idinka imaanaya xarunta dhexe TV ku leeyahay magaalada London. Qodobada warka aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukun dil ah ku riday nin lagu magacaabo Xasan Xanafi Xaaji oo horey loogu eedeeyey inuu dilay wariyaal badan oo Soomaaliyeed. Wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Kismaayo, si aad ah ayaana loogu soo dhaweeyey. Magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheerna, xisbiga Wadani ayaa taageerayaal badan oo kusoo biiray ugu sameeyey xaflad aada u ballaaran. Afhayeenka isimada Puntland ayaa eedeyn kulul usoo jeediyey xafiiska Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya. Qodobadan iyo qodobo kale ayaad warka ku daawan doontaan qadar yar oo adeega bulshada ah kadib. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukun dil ah ku riday nin lagu magacaabo Xasan Xanafi Xaaji oo horey loogu eedeeyey inuu dilay wariyaal badan oo Soomaaliyeed oo caan ka dhex ahaa bulshada dhexdeeda, aadna ay bulshada Soomaaliyeed tixgelin weyn ugu haysay. Waxaa warbixintan inoo soo dirtay weriye Hibo Maxamed Nuur.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya ayaa u fadhiisatay dacwadda eedeysane Xasan Xanafi Xaaji Cabdisalaan oo ay sheegeen inuu ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, islamarkaana uu ka dambeeyey dilalka tiro wariyaal ah oo ku nool magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute ayaa waxa uu warfidyeennada ka hor aqriyay xukunka wariye Xasan Xanafi Xaaji Cabdisalaan.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxay u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo heestay eedaysane Xasan Xanafi Xaaji Cabdisalaan, 28 jir ah, ina Maryan Saalim Cumar, ku dhashay Xamar, kaas oo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey in uu ka tirsan yahay ururka Al-Shabaab, gaar ahaan qaybta qaabilsan dilalka saxafiyiinta. Maxkamadda waxaa u caddaatay in dembiile Shabaab gacan ku-dhiigle Xasan Xanafi Xaaji Cabdisalaan uu yahay dembiile galay dembiyadii lagu soo kala oogay, waxayna ku xukuntay dil toogasho ah. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Wabilaahi towfiiq.
Hibo Maxamed Nuur, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Wafdi aada u ballaaran oo uu hogaaminayo wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Kismaayo, si aad ah ayaana loogu soo dhoweeyey wasiirka magaalada Kismaayo. Waxaana warbixintan inooga soo diray weriye Aadan Yare.
Wafdi u hogaaminayay wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalk Soomaaliya, mudane Sheekh Cali Diini, ayaa maanta soo gaaray magaalada Kismaayo. Markuu garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo soo gaaray, waxaa halkaasi kusoo dhaweeyey qaar ka tirsan mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland, ugu horreeya madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Farataag, iyo qaar ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Jubbaland. Soo dhaweynta kadib waxaa warbaahinta howlka nasashada ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo halkaasi kula hadlay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Farataag, iyo wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalk Soomaaliya, ayagoona wafdigaani uu hogaaminayay wasiirka gaashaandhigga safarkooda ay ku micneeyeen in ay ka qayb galayaan shirka lagu heshiisiinayo siyaasiyiinta ku dhaqan magaalada Kismaayo oo ay ka dhexaysay is-afgaran waa.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya waddiin, sala allahu wasalam calaa sayidina Maxamedin wacala ali saxbi wasalam. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Jenaraal Cabdiqaadir Sheekh Cali Diini, waftiga ballaaran uu hogaaminayay, odayaashii dhaqanka iyo saraakiishii qaranka, waxaan idin leenahay soo dhowaada. Marka hore ku soo dhowaada magaala madaxda kumeel gaarka ah ee dowladda Jubbaland, magaalada Kismaayo. Waxaa sharaf noo ah Annagu ku hadlayno magaca xukuumadda, midka baarlamaanka iyo kan dadweynaha reer Jubbaland, inaan ku soo dhoweyno garoonka diyuuradaha ee magaalada Kismaayo. Maanta oo inoo tahay maalin aad iyo aad farxad u leh, soo dhoweyntiinaan aan soo dhoweynayno oo muhiimad aad iyo aad u weyn u leh Jubbaland. Maxaa wacay? Waxaan is leenahay walaalahayaga aan ku kala maqnayn siyaasadda iyo wada dhisidda Jubbaland oo noo yimid, farxad ka weyn oo maanta aan heli lahayn ma lahan. Reer Jubbalandna meel kastoo joogaan waa maalin taariikhi ah ama taariikhda galaysay u tahay. Maxaa yeelay Soomaalidu ma kala maaranto meel kastoo joogto. Haddana hadday isu yimaadeen dadkii reer Jubbaland ahaa oy u yimaadeen inay, maxaa la yidhaahdaa, wax wada qabsadaan oo ay mataqaannaa Soomaalida waxay tidhahdaa aan wada hadalna waan heshiinne, ay ku heshiiyaan dhulkooda Jubbaland, reer Jubbaland waxay u tahay maalin taariikhi ah. Waxaa kaloo la yidhaahdaa may rabtaa waa ku rabaahe kala maraysataan nahe. Shirib baa lagu qaadi jiray, mayd rabtaa waa ku rabaahe kala maraysataan nahe. Waxaan filayaa maanta waa maalinta shiribkii qolada reer Xamar ay qaadi jireen oo kale weeye. Waa isu nimid, guul baynu ku dhammaan doontaa, sharaf baynu ku dhammaan doontaa. Mudane wasiir, adiga waftigaaga haddaan wax yar idiin soo hormariyo, waxaa halkan bisha 20-keedii ka furmay shir wadatashi ah oo mataqaannaa sidii loogu talagalay ugu fiicneed ku socday. Wafuud kaa horraysay oo ka soo jeeda siyaasiyiinta gobollada Jubbooyin ka soo jeeda qayb ka mid ahna horay u yimaadeen. Adinkuna waa idin sugaynay. Shirkina meel fiican buu marahayaa. Waxaana filahayaa qayb libaax inaad ka qaadan doontaan midnimada iyo, maxaa la yidhahdaa, dib u dhiska iyo kalsoonida reer Jubbaland. Reer Jubbaland meel kastoo joogaanna, dal hadday joogaan iyo dibad hadday joogaan, waxaan leenahay maanta waa maalin aad iyo aad farxad u leh. Aad iyo aad baad ugu diirsan doontaan. Aad baan idin soo dhowaynaynaa. Ku soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad, soo dhowaada mudane wasiir. Aad iyo aad baan idin soo dhowaynaynaa. Ku soo dhowaada magaalada Kismaayo.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka ugu horreysa waxaan jeclahay halkan ina Ilaahay weyne waaxidha ugu mahad celinno oo halkan maanta nabad nagu keenay. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahad celinayaa reer Jubbaland madaxdeeda oo halkan si diiran noogu soo dhoweeyey. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin, ayadoon madax iyo shacabba loo kala harin. Middaasna waxayna tusaysaa kalsoonida ayay, kalsooni bay nagu beeraysaa iyo niyad sami ayay nagu beeraysaa. Anoo waxaan rabaa halkan anoo ka wakiila dowladda dhexe, waxaan rabaa inaan ii soo gudbiyo salaan madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha ay reer Jubbaland uu u soo gudbiyeen, salaan diran oo muxuu ahaato ay idinku muxuu ahaa dhiirigelinayaan shaqada iyo hawsha iyo qarannimada iyo nabadgelyada dalka aad u haysaan reer Jubbaland haddaad tihiin qayb ka tihiin Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, in horey loo sii mariyo, wax weynna laga qabto, ama ha noqoto xag siyaasadeed ama ha noqoto xag ammaane. Waxaan kaloo rabaa halkan runtii aniga wafdigayguba, si aad ogsoon tihiin, dowladda dhexe ee federaalka waxay go'aansatay inay mar kastaba, ama wasiir ha noqdo ama xildhibaan ha noqdo ama mas'uul kale ha noqotee, inay dadkooda iyo shacabkooda la wadaagaan dareenka ay qabaan oo ah xag nabadgelyo iyo xag siyaasadeed iyo xag horumarinba. Saas darteed ayaannu halkan u nimid inaannu ka qayb qaadanno xag siyaasadeed, xag nabadgelyo iyo xagga kaleeto oo muxuu ahaato ku saabsan horumarintaba. Waxaa runtii wafdiga yaga iyo anigaba waxaan ku nimid halkan si kalsooniya, waxaanan rajaynaynaa sida kalsoonida oo aad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan u mahad celinaynaa, anoo ku hadlahaya magaca saaxiibada iyo wafdiga, dad mas'uuliyiinta kala duwan iyo dadweynaha magaalada Kismaayo qaybihiisa kala duwan ee nagu soo dhoweeyey garoonka diyuuradaha ee magaalada Kismaayo. Arrintaas waa ka mahad celinaynaa. Annaga iyo koox naga soo horreysay iyo qolo naga daba imaan doontaba oo isku jira madax iyo xildhibaano iyo dad aqoon-yahanaa iyo odayaal, waxaanu u nimid magaaladan Kismaayo sidii madaxweyne ku-xigeenku sheegay Hadalkiisu wuxuu ahaa aan wada hadallo waa aan heshiinno. Annaga waxaanu nimid khilaaf jira oo ka dhex jira beesha iyo maamulka Jubba u dhexeeya in laga wada hadlo oo khilaafkaas xal loo helo. Arrintaasaan u nimid, waxaana rajaynaynaa arrintaas waxaa weeye kala duwanaanshada dadka bini aadanka ah uu kala duwan yahay colaad maahan, colaad maahan. Kala duwanaanshaduna waxay dhashaa qurux haddii si fiican loo adeegsado, laakiin haddii colaad loo adeegsado bay waxay noqotaa wax xun oo dib u dhac keena.
Aadan Maxamed Xasan Aadan Yare, Somali Channel, Kismaayo.
Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo shir deg dega kula hadlay warfidyeennada gobolka Saaxil ayaa caddeeyey inay ciidamada qaranka Somaliland iyo kuwa booliska oo isgarabsanaya gacanta ku soo dhigeen 8 ka mida dableydii weerarka ku dishay taliyihii qaybta booliska ee gobolka Saaxil, marxuun Cabdirasaaq Yuusuf Maxamuud Casayr. Waxaanu sidaasi ka sheegay wasiirku maruu caawa warbaahinta la hadlaayey.
Marka hore waxaan u mahadnaqayaa kooxda warbaahinta. Mar labaadka waxaan jeclahay halka inaan ka sheego galabta. Marka hore waa Ilaahay mahadii. Waxaad la socoteen dhibaatadii ka dhacday tuulada Biyooley ee lagu dilay sarkaalkii sare ee ciidamada booliiska ka tirsanaa. Runtii howlgal dheer kadib waxaanu ku guuleysanay inaanu qabanno gacan ku dhiiglayaashii, oo aan jeclahay halka inaan mahadnaq uga celiyo ciidamada qaranka ama amniga ee geesiyiinta ah ee mar walba naftooda iyo dhiiggooda ula diyaara inay ku difaacaan dalkooda hooyo, wixii xumaan wadana ay ka qabtaan. Operationka waxaa ka qayb galay ciidamo badan, ciidamada booliiska, ciidamada militariga ee dhulka, ciidamada badda iyo ciidamada sida gaarka u tababaran oo ku guuleystay inay qabtaan gacan ku-dhiiglayaashii fidmada iyo dhibaatada ka ridi gaadhay dalka kan. Waxaana la qabtay 8, 11 bay ahaayeen. Waxaa la qabtay 8 mid dhaawac yahay, waxaana iminka lagu daba jiraa 3, mid bilaa qori yahay oo qorigii ka cararay iyo 2 qoryo sita ayaa caawa muxuu ahaay lagu daba jiraa. Iyagana aanu filayno si dhaqsa ah inay ciidamadu gacanta ugu qaban doonaan. Runtii waxa weeyaan qarankani waa qaran feejigan oo u feejigan nabaddiisa inuu ilaaliyo, leh bulsho qiimo badan oo la shaqaysa dowladdooda iyo amnigaba, oo iyana aan u mahadnaqayo. Waxaan leeyahay runtii waxaanu uga digaynaa nin kasta oo isku daya inuu dalkan iyo ummaddan dibindaabyo u soo jiida inuu masiirkiisa oo fool xun uu heli doono. Nimankaana waxaa la horgeynayaa haddii alla yidhaahdo muxuu ahaayey sharciga, wixii ay geysteenna waa laga abaarmarinayaa. Waxaan halkan mahadnaq ballaaran uga jeedinayaa dadka reer Somaliland iyo madax dhaqameedka runtii arrintaa meel weyn iska taagay, ka tiiraanyeysnaa, ka xumaa, ka welwelsanaa inay arrintaasu inaga soo afkooday oo Ilaahay xamdigii sidii aynu doonaynay ay ku dhammaatay, iyo in sharciga uu noqdo mid ka sarreeya ciidamadeenna iyo amnigiinu ay noqdaan mid gacanta lagu hayo. Aad iyo aad ba umahadsantahay.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay Somali Channel, magaalada Berbera.
Xisbiga Wadani ee mucaaradka ah Somaliland ayaa waxa uu magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer xaflad ballaaran ugu sameeyey taageerayaal badan oo kusoo biiray. Waxaana warbixin inooga diyaariyey oo warkan inoo faahfaahinaya Maxamed Siciid Gaaxnuug.
Munaasabad ballaadhan oo loo sameeyey taageerayaal tiro badan oo ka soo jeeda bariga magaalada Burco ayaa ku soo biiray xisbiga mucaaradka ee Wadani, iyadoona munaasabadaasi uu ka soo qayb galay Axmed Muumin Seed, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani, mas'uuliyiin kala duwan oo ka mid ah saraakiisha ugu sarsareysa xisbiga mucaaradka ee Wadani, maamulka gobolka Togdheer ee xisbiga Wadani, kuwaasoo dhammaantoodba gacmo furan ku soo dhoweeyey taageerayaashani ku soo biiray. Ugu horreyntii waxaa hadalka iska daba maray qaar ka mid ah taageerayaasha ku soo biiray xisbiga Wadani, kuwaasoo sheegay inay ka soo digarogteen xusbul xaakimka Kulmiye. Intaasi kadibna waxa uga mahad celiyey ku soo biiritaanka ay ku soo biireen xogayaha arrimaha bulshada ee xisbiga Wadani, mas'uuliyiinta heer gobol ee xisbiga mucaaradka ee Wadani oo hogaaminayo guddoomiyaha xisbigaasi Wadani Xuseen Kaahin Xayd, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaynu diyaar u nahay oo aynu isku raacnay inaynu duufaankii Kulmiye aynu ku dooranno maantana Waddani. Waxaa loo bixiyey doorashadaa tii duufaanka, maanta tanna waa tii hilaaca. Sidaa awgeed waxaa ina soo kallifayna waynu garanaynaa. Maanta Berbere saraakiishiibaa mayda. Waa in aynu xisbigeenna kor u soo qaadnaa.
In xisbiga Waddani ay taageersan yihiin dhammaan dhalinyarada gobollada bariga Somaliland. Waxaa doonaya ka caddeeyay inay been tahay. Dhammaan waxaanu nahay xisbiga Waddani.
Waxaan ka wakiilahay anigu dhalinyaro aad u fara badan oo ka tirsan beesha aan ahay. Waxaanu ka soo digarogonay xisbiga Kulmiye, annaga oo aan cidina iibsan, annaga oo caqligayaga iyo maskaxdayada ku doonayna xisbiga isbedeldoonka ee Wadani.
Aniga oo maxay haytoy mararka qaar waxoogaa yaro saluugu iigu jiray oo aan islahaa tolow reer tolka maxaa maanta ka siiya, tolow ma jeegaanay 25 sannadood ku jireen oo sharci darraa wixii kaga soo noqday la ogyahay wuxuu yahay ayay ku sii jiri doonaan. Farxad bay maanta ii tahay inaan helo tolkay oo intan leeg oo ku soo biiray xisbiga.
Waxaa farxad weyn maanta ii ah taageerayaasha quruxda badan leh ee ka soo jeeda deegaanada bariga Burco. Aad iyo aad baan mahad ugu celinayaa ra'yigooda, iyagaan lacag siisanin, inay caqligooda, iyagoo caqligooda ku mudoobay, inay ku soo biireen xusbiga Waddani.
Mar koowaad, mar labaad iyo mar saddexaad u mahadnaqayaa taageerayaasha mugga iyo miisaanka leh ee maanta buuxdhaafiyey hoolkii Balaasa iyo dabaddiisa ee ka soo digarogtay xisbiga Kulmiye kuna soo biiray xisbiga qaranka ee Waddani ee ummadda ka dhexeeya. Aad iyo aad waxaan idinku soo dhowaynaynaa xisbiga Waddani qalbi furan, wax wada lahaan, xisbi aan la kala lahayn, xisbi kii aasaasay iyo kamaanta yimi ay isku xuquuq yihiin ayaannu idinku soo dhowaynaynaa.
Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa abaabulayaasha bariga Burco ee isbeddel doonka ah, hablayaynamaba. Runtii hadal badan oo lays yidhaahdaa ma hadhin. Maanta ka furfuraan leeyahay Kulmiyow, kadab kuuma yaallo. Haddii lacagtii laguugu talagalay maatada iyo dadka danyarta ah iyo kuwa abaaruhu heleen aad ku soo bixiseen wasiirradayadiiow, inaanay xafladda Waddani qabsoomin, been baa laydin sheegay baan leeyahay, been baa laydin sheegay. Waxa weeyaan halkani ma aha cid aanu cid meel aanu cid kaga hamranno, ma aha meel dadkeeda la iibsado. Waa dad dareenka iyaga maanta iyo calandoonkii lixdankii iyaga dareenku ka dhasho.
Ugu dambeyntii waxaa soo gunaanaday munaasabadani soo dhoweynta guddoomiye ku-xigeenka guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani Axmed Muumin Seed, kaasoo sidoo kalena abaalmarin shahaada sharaf ah guddoonsiiyey xubnihii ugu waxqabadka badnaa xisbiga Wadani ee sida tooska ah uga howlgala arrimaha abaabulka shaqada xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer, waxaana hadaladiisii ka mid ah.
Xisbiga Waddani maaha, waa xisbi qaran, waa xisbi Somaliland oo dhan ay ku midaysan tahay, waa xisbi raba inuu dalkan isbeddel wanaagsan ka dhaliyo. Maalintii maanta madaxweyneheena Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Siilaanyo aanu musharaxayn, dalku wuxuu u baahan yahay hogaamiye bedelo oo daacada. Marka reer Somaliland markay tashadeen waxay isku raaceen in Cabdiraxmaan uu yahay hogaamiyaha midayn kala qaranka reer Somaliland oo dhan.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Burco.
Magaalada Laascaanoodna waxaa laga hirgeliyey maxad lagu baran doono luqadaha Ingilishka iyo Carabiga oo lagu magacaabo Star, waxaana warbixintan inoo soo diray weriye Cabdikariin Olol.
Magaalada Laascanood ayaa markii ugu horreysay laga hirgeliyey macad lagu baran doono luuqadaha, kaasoo lagu magacaabay Star. Munaasabadii daafurka ahayd ayaa waxaa ka soo qayb galay dad aad u fara badan oo dhammaantood si weyn u soo dhoweeyey isimada iyo odayaasha iyo waxgaradka, bahda caafimaadka iyo bahda waxbarashada, maamulka gobolka iyo ka degmada iyo shirkadaha magaalada ka jira ee ganacsatada ayaa halkaasi si weyn waxay uga hadleen in la taageero dhallinyaradani hirgeliyey macadka Star ee luuqadaha. Munaasabadan ayaa waxay ahayd mid ka duwan munaasabadii hore ee ka dhici jiray magaalada Laascanood, taasoo ay baahi badan u qabaan furitaanka macadkani guud ahaanba bulshada gobolka Sool.
إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء، ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا.
Annagu haddaba haddii aanu nahay Star Institute, waxaanu damacnay marka koowaadba horta inaanu bal kala horraysiino oo waxa weeyaan bal qaybaha iyo awoodahaan wax ka bilaabaynaa ay noqdaan qismiga luuqaadka. Waxaanu samaynay oo waxa weeyaan aanu muddo diyaarinaynay bal qaabkii qaab ka duwan qaababkii hore ka jiray, waxa weeyaan qaab ka duwan inaanu keenno. Waxaanu ogaanay dhibaato, dhowr dhibaato noo soo baxday oo jira. Waxaanu ogaanay horta in ardaygu u baahan yahay waqti ka badan waxa weeyaan waqtiga markaa waxa weeyaan la geliyo ee la siiyo. Waxaan ugu talagalnay muddo 2 sano ah ka soo qaad in ardayga bilowga ah ee waxa weeyaan aan garanayn luqadii lagu soo dhiso oo lagu dhammaystiro.
Sida ay halkan ku qoran tahayba, xafladda Star Institute waa sector Star, sectorka aynu maanta daha furanaa waa sectorka aynu ugu baahi badan nahay. Siday raggii horeba ka sheekeeyeen, regionkan aynu joogno waa meesha aynu ugu nugulahay, halka aynu ugu nugulahay weeye waa luqadda. Luqaddu waa furihii waxbarashada. Qofku hadduusan luqadda ka dhisnayn, maalin walba ardadeennu B bay helaan markay jaamacad tagaan.
Dhalinta iyo bulshada aan ka faa'iidaysano, luqaduna waa furihii. Marka waxaa weeye yoolkaad qaatay waan ku taageeraynaa, waan ku soo dhawaynaynaa. Wixii dhinaca iyagaana waa insha Allahu tacala waan barbar taaganahay, waan ka faa'iidaysanaynaa, oo waxa weeye faa'iidaysigaas waa danta la qabanayo. Marka waxaan leeyahay Allah subxaana wa taala idinla qabto. Ilaahay subxaana wa taala yoolkan aad tiigsateen Allah idin fududeeyo, wixii turuntana Allah idinka qaado insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad baan u boorinayaa maxadka kan cusub una soo dhoweynayaa. Waxaana ballan qaadaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo kan iyo kii wixii la mid ee waxbarashada ku taxalluqa. Anigoo ku hadlaya afkayga, magacayga iyo magaca shirkaddaba Dahabshiil Group, inaanu isgarab taagno. Awalna waa isgarab taagi jiray wixii ku saabsan horumarka gobolka dhammaanba, jaanib kastaba ha ahaadee.
Macadkan Star waxaan leeyahay marka koowaad hambalyo, marka labaadna waxaan leeyahay soo dhowaada saaxada waxbarashada, kusoo dhowaada. Annagu haddaanu nahay Jaamacadda Nugaal, cid kasta oo waxbarashada deegaanka wax ku soo biirinaysa waxaanu diyaar u nahay inaanu soo dhoweyno, inaanu feker iyo maskax iyo wixii aanu isku biirin karna baanu isku biirino baanu insha Allah diyaar u nahay.
Waxbarashada waxaa ku soo biirtay laan aad u ballaaran, laan aad loogu baahan yahay, laan aan aad ugu bogaadinayno. Haddaanu nahay Jaamacadda Golis, haddaanu nahay bahda waxbarashada sare ee gobolka Sool, waxaanu mar kasta hiil iyo hooba la garab taagan nahay maxadka soo kordhay. Waxaanu ku biirin karanaa wixii awood iyo aqoon aanu leenahay, waxaanu tari karanaa wixii tamar iyo wax dhigid iyo macallimiinba aanu leenahay, waxaanu tari karanaa wixii buug iyo ay nooga soo baahdaan resource.
Haddaan wasaaradda caafimaadka waa isbarbar taaganaa, wax allaala waxay nooga soo baahdaan waa isbarbar taaganaa. Hadduu kuleej noqdo waxaanu siinaynaa kidadkii dawadaha, waa siinaynaa, dhakhtar gaaraan u samaynaynaa. Qolada dhigolayaashna waa ballan qaadna, waanu diyaarinay, shalay baanu u diyaarinay inaan dhakhtarkii iyo dawadii ku siino meesha kuleejada. Shalay baanu ka shiray, waa dhammaynay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaanu anagu diyaar u nahay, haddaanu nahay bahda waxbarashada, in aanu gacmaha isqabsano oo gacmaha soo haysanay, qof kastana aanu soo dhaweyno. Shuruuddu waxaa weeye iskuul kasta ama magacad kasta oo soo biira bareefad ahaan ku bilaabma, wasaaradda waxbarashadu afar qodob bay door ku leedahay. Meesha magacadkaa laga dhisayo in la ogaado oona mid kale dul fuulin, macalinta dhigaysa in la ogaado, manhajka laga dhigayo in la ogaado.
Anoo dhallinyarada waxaan leeyahay is urursada intiin aqoonta leh, qalinkaygaan idiin dhiibayaa, bal sidaan gobolkan wax uga qaban lahayn Aynu ka wada shaqayno. Maaha in aanu dushadii ka keeno, maaha in Hargeysa laga soo yeedhi sida Laascaanood wax looga qaban karo. Laascaanood dadkeeda wax u qaban kara. Haddaad diyaar tihiin, diyaar baan waa in qalinka idiin dhiibe. U diyaar garoob inaan wada shaqayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa inaynu ka qayb galnaa. Waxa weeye Star Institute waxa weeye waxbay soo kordhinaysaa, waxay soo kordhinaysaana waxa weeye waa waxaan inagu u baahannahay wey. Waanu idin garab taagannahay, waanu ku faraxsannahay, waanu idinkula shaqaynaynaa. Waxa weeye aad iyo aad bay u dadaaleen ganacsatadu, laakiin meeshii la filayey dee runtii lama gaadhin. Waayo waxa weeye dadku marka ay fara badan yihiin, nin dib u gabada iyo nin bakhayla iyo nin dhuunta iyo nin golaha imaan waaya intaba way iska jiraan, laakiin dad unbaa wada.
Cabdikariin Olol, Somali Channel, magaalada Laascanood.
Mas-uuliyiinta gobolka Saaxil iyo maamulka magaalada Berbera oo si wada jir ah shir jaraa'id u qabtay ayaa waxa ay shacabka deegaanka ka codsadeen in ay booliiska kala shaqeeyaan sidii loo heli lahaa dadkii ka dambeeyey dilkii sargaalkii qaybta ee gobolka Saaxil.
Mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo iyo maamulka sare ee dekedda magaalada Berbera oo maanta kulan isugu yimi ayaa ugu horreyn waxa ay ugu baaqeen shacabka reer Berbera iyo guud ahaan gobolka Saaxil inay gacan ka siiyaan ciidamada booliska iyo kuwa qaranka ee ku raad jooga dablaydii dhowaan khaarajisay taliyihii qaybta booliska gobolka Saaxil, marxuum Cabdirasaaq Yuusuf Maxamuud oo loo yaqaanay Casayr, oo dhowaan dablay hubaysani ku dishay deegaanka Biyooley oo masaafo kooban dhinaca bari kaga beegan magaalada Berbera. Waxaanay mas-uuliyiintani si adag uga hadleen dilka loo geystay taliyihii qaybta booliska ee magaalada Berbera, iyagoona tacsi u diray guud ahaan shacabka reer Somaliland, gaar ahaan ciidamada booliska iyo weliba ehladii iyo qaraabadii iyo qoyskii uu marxuumkaasi ka geeriyooday, ugana baryay Ilaahay inuu marxuumkaasi jannadii ka waraabiyo. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy alcaliim. Madhinta waa leh. Waxaan tacsi tiiraayada halkan aan uga diraynaa dhammaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera. Marxuumka taliya Gaashaanle Cabdisaaq Yuusuf, Ilaahay naxariistiisa jannana siiyo. Shacbiga reer Berbera waxaan leeyahay iyo dadka reer Berbera waxaan leeyahay, wuxuu ka dhintay ama uu ka baxay waa reer Berbera weeye. Waxaa habeen iyo maalin loo soo jeedaa in gacanta lagu soo dhigo gacan ku dhiglihii iyo gacan ku dhiglayaashii. Waxaan shacbigayga u sheegaynaa oo cuqaasha iyo salaadiinta iyo karyaha raacaya iyo kageela raacayaba in la baadi goobo oo lasoo sheego oo lagala howlgalo ciidanka qaranka. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa, dhaqso uga baryaynaa, si degdega uga baryaynaa, Ilaahay in ka rajeeynaa in si degdega loo soo qabto gacan ku dhiglayaasha fidnada iyo balaayada dadka ummadda nabadgelyada kuwa degan ka abuuraya. Mar labaad iyo mar saddexaad, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Arrin aada u foolxun baa ka dhacay gobolka. Aniguna intii hawshiisa ayuun baan ku jiray oo sidii arrinkaa wax looga qaban lahaa ayuun baan ku jiray, laakiin saxaafadda waanu hadal, hawl badan baa jirta. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa dhammaan dadweynaha iyo shacabka iyo dowladda reer Somaliland. Anoo ka tacsiideynaya horta deked ahaan iyo maamul ahaan iyo gobol ahaanba, anagoo ka tacsiideynayna dilkii foosha xumaa ee ku dhacay taliyihii qeybta booliiska ee Berbera, gobolka Saaxil, Cabdirasaaq Yuusuf Maxamuud Casayr, Allah u naxariisto. Waxaan Ilaahay markhaati uga ahay ninkaasi shaqadiisana inuu qabsan jiray, taliye wanaagsan ahaa, nin edeb lahoo, dhaqan fiican lahoo, islaam ahoo, ehlu salaadana inuu ahaa. Isagoo shaqadiisa gudanayaa la dilay, gacan ka xaq daran baa dishay. Allah u naxariisto. Waxaan ka tacsiideynaya ta kale qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii iyo asxaabtii ka baxay. Sabir iyo iimaan, cawil khayr qabana Allah idinka siiyo. Waxaan ku boorinayaa dadweynaha shacabka reer Saaxil ama ciddii alaaliyo ciddii taakuleen ka geysan kartaa ee soo qabashada gacan ku-dhiiglayaasha ama gacan ku-dhiiglahaba ama gacan ku-dhiiglayaasha jamac waaba jamace in ay ka geystaan gacan oo Oo ciidanka iyo booliiskaba ay ka gargaaraan arrinkaa isaga. Waa xaq inaynu iska qabanno waxa xun. Ilaahayna waxaan ka baryayaa in Somaliland iyo shacabkeedaba uu Ilaahay waxyaalaha xunxune ee dhacdhacaya in sharkeeda uu Ilaahay naga wada qabto.
Maanta halkan waxaan tacsi tiiraanya la u marinaynaa ehelkii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday taliyihii qaybta ee gobolka Saaxil ee booliiska, Cabdirasaaq Yuusuf Casayr ku magac dheer. Waxaan leenahay eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday Ilaahay sibriya iibaana ka siiyo. Cabdirasaaq eheladun kama tegin, wuxuu ka tegay Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Wuxuu ahaa askari Allah u naxariista, annagu si gaara aanu saaxiib nahay, in yaraan kala horreynay. Wuxuuna ahaa nin muumina, gacan ka gardaran baa dishay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa naxariistii janna inuu Ilaahay siiyo. Waxaan dadweynaha sharafta leh u sheegaynaa Somaliland askarigaa ku jiray inuu had iyo hadh iyo habeenba u heegnaado ummadooda sidii ka tuugga iyo ka waxdila uga qaban lahaa, inay maanta gacan ka gardaran disho xaq looguma lahayn, laakiinse way dhacday oo dee tii Ilaahay maalinba qofba Ilaahay waxba ku sababaa. Laakiinse waxaan leenahay shacbiga ummadda Somaliland waxaa ka digtoonaadaan, hana iska ilaaliyaan. Ciddii dilkaa geysatana sinaba uga hadhi mayso Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxda Somaliland, gaar ahaan gobolkaygu sinaba uga hadhi maayo.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay Somali Channel, magaalada Berbera.
Afhayeenka isimada Puntland ayaa eedeyn kulul usoo jeediyay xafiiska Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, waxaana warbixintan inoo soo diray oo faahfaahinaya weriye Siciid Sona.
Afhayeenka isimada Puntland Garaad Cabdulaahi Cali Ciid oo waraysi siiyey TV-ga Somali Channel ayaa soo jeediyey in xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Ban Ki-moon uu bedelo xilligan ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Danjire Michael Keating. Afhayeenka ayaa tala soo jeedintiisa u sababeeyey go'aan uu sheegay inuu gaaray danjiruhu, kaasi oo salka ku haya taageero u muujiyey dhinac doonayay in doorashada Soomaaliya lagu saleeyo nidaamka 4.5 oo xilligaasi muran uu ka taagnaa nooca doorasho ee Soomaaliya, islamarkaana madaxda Soomaalidu ay u kala qaybsanaayeen nidaamka 4.5 iyo deegaan.
Michael Keating hanala ka bedelo baan ku darsanayaa telefishinka, hanala ka bedelo ninka saddexda maalmood isagoo joogay go'aankaas helay, yuu halkaa naga sii socon, naga bedel, war naga bedel ninka.
Sababtu maxay tahay marka aad leedahay?
Ninka 3 maalmood isagoo oo joogay 4.5 taageeray oo aan war iyo wacaal hayn, xog la helaa tala la helaa, ma maqashay adiga? War iyo wacaal isagoo aan hayn ninka go'aankaa nagu damcay inuu nagu fuliyo noogu keenay halkaa ka shishay, hadduu nagu sii socdo khatar buuna gelinaya, isna khatar buu isgelinaya, naga bedel.
Marka
waanu ka codsanaya in la ka bedelo.
Hal kale laakiin ma haysaa?
Laa, xal kale.
Hal kale ha.
Laa abad, ma isaga uma hayo. Maridaga Allah dago. Muumin isku god laba goor lagama wada qanino, ma maqasha adiga? Mar labaad hadduu nagu soo lokacaya wax ka xun buu keenaya.
Marka waxaa leedahay Soomaaliya hala dhaafiyo.
Waarna dhaafiya weeye Ban Ki-moonow.
Hadalka afhayeenka isimada Puntland ayaa kusoo beegmaya xilli weli Puntland ay ka biyadiidan tahay in doorashada Soomaaliya lagu saleeyo nidaamka 4.5, waxaana shir bishii labaad ee sanadkan Garowe madax dhaqameedka Puntland ay kula yeesheen ergeyga iyo wafdi uu hogaaminayay ay u sheegeen inaysan qaadanayn habka qabaliga ah ee 4.5. Sicid Soona, Somali Channel, Garowe.
Kulan loogu baroor diiqaya Allah u naxariistay wasiirkii gaashaandhigga ee xukuumaddii Nuur Cadde ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana warbixintan inoo faahfaahinaya weriye Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye.
Kulankan oo ahaa mid loogu baroordiiqayay Allaha u naxariistay marxuum Muxyidiin Maxamed Ibraahim oo ahaa wasiirkii gaashaandhigga ee xukuumaddii ra-iisul wasaare Nuur Cadde, xilal kala duwanna ka soo qabtay dalka, kaasi oo maalmo ka hor gaari uu watay lagu xidhay walxaha qarxa, ayaa waxaa ka soo qayb galay baroordiiqdiisa mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiirkii hore ee wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, haatanna ah guddoomiyaha xisbiga USB, mudane Saciid Jaamac Qoorsheel oo ka soo qayb galay munaasabadda baroordiiqda ayaa ka tacsiiyey geerida ku timid marxuum Muxyidiin.
Waa tacsi, waa baroordiiq. Dhammaan waxaan inaan tacsi aan u gudbino xisbiga Kulan waan leenahay waqti adag baa ku jirtaan, in muxuu ahaa Ilaahay inii fududayo, samrigeena Ilaahay inaga wada siiyo kulligeena maanta.
Guddoomiyaha xisbi siyaasadeedka Kulan, Cabdulqaadir Maxamed Cusmaan Cabdulqaadir Barnaamij, ayaa waxa uu sheegay in marxuumka geeriyooday uu taariikh ku leeyahay bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda.
Har iyo habeen maalintii uu dhintay, naga dhintay maalintii Isniinta ahayd ilaa maanta oo ayadana maalintii ugu dambeysay ahayd. Marxuumka dad badanaa naga dhintay oo aanan loo tacsiyeeyey. Bas waxaan rabnaa oon ka codsanayaa taliyaha ciidamada booliiska inuu dembi baaristiisa uu dedejiyo, xaqiiqadana uu soo bandhigo. Sidaasoo kale taliyaha nabad sugidda waxaan ka codsanayaa inuu asagana baaritaan ay sameeyaan iyo hay-adaha kale ee ku shuqul leh in la ogaado qofkii ama tiimkii ama gruubkii ka dambeeyey, lana maxkamadee lana soo qabto. Waxaan Ilaahay ka baryayaa gacan ku dhiiglayaashii in la qabto.
Gabar uu dhalay marxuumka geeriyooday ayaa wax laga xumaado ku tilmaantay in geerida ku timid aabbeed aanay ka tacsiinin mas-uuliyiinta ugu sarraysa dowladda federaalka Soomaaliya.
Wax kale aan u hayna ma laha maanta inaan u duceyna maahine. Aabahee waa la dilay, qof ka hadashay oo dowladda ma jirto. Maalinta ay dileen ayaa ugu dambeysay. Qof kastana saas ayaa loo dilaa. Waxbaan ka qabanaynaa leeyihin, hal qof oo noo imaadana ma jirto. Laakiin qofka dila maalintii yowmal qiyaamo ayuu faras u yahay.
Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Somali Channel, Muqdisho.
Urur samafal oo saldhigiisu yahay waddanka UK ayaa waxa uu deeq raashin ah gaarsiiyey dadka abaaruhu saameeyeen ee ku nool galbeedka Somaliland. Waxaa warbixin inooga diyaariyey weriye Khaalid oo inoo faahfaahinaya.
Deeqdan raashinka ah ee ururka Table 7 ay gaadhsiiyeen bulshada ay abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan deegaano ka tirsan galbeedka Somaliland waxaa guddoonsiiyey Cabdirashiid Jaamac Kaahin, Ibraahim Axmed Ismaaciil Armaani iyo Aadan Ismaaciil oo ka mid ah mas-uuliyiinta ururka Table 7.
Waxaan ku sugannahay deegaanka ka tirsan gobolka Gabiley oo la yidhaahdo Naambarwaaqo. Deegaankan oo ah deegaanada ay abaartu aad ku saamaysay. Halkan waxaanu keennay 45 qoys u keennay 45 cunto oo isugu jira bariis, daqiiq, saliid iyo sonkor. Sidaad u aragtaanba deegaanka 45kii qoysan u qiimin halkan bay goobta taagan yihiin. Waxaan aad ugu mahadnaqaynaa dhalinyarada Table 7 UK, gaar ahaan magaalada London uu Ibrahim ka tirsan yahay, uu deeqdana soo gaarsiiyey Mr Ibrahim oo afhayeenka Table 7 ah. Annaga oo ku sugan magaalada London dhowaan ninka Ibrahim deeqdana soo gaarsiiyey, waxaan ku darsanay anaga qurigaygii reer Hargeysa ahaa inaanu deeqdan ka qayb qaadano. Markaa shalayta lacag baan ku ururnay dhalinyarada ka tirsan Table 7 ee magaalada Hargeysa jooga. Lacagtii waxaanu gaarsiinay lacag gaaraysa 4000 ku dhowaad. Marka aad baan uga faraxsan, waxaan leenahay jazakallah khayr dhammaantiinba qolooyinka cid kastoo ka qayb qaadatay deeqda inay soo gaarsiiso walaaladood u baahan waqtigan xaadirka ah.
Waxaan leeyahay marka ugu horeysaba Ilaahay raalli ha idinka noqdo. Waxaanaanu sidnaa waxa weeyaan waa gacan buuxis, laakiin gacanta Ilaahay baa weyn. Inuu Ilaahay roob raxmad la idiin shubo ayaan marka ugu horeysa horta idinku ducaynaynaa. Midda labaad, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa cid walba oo ka qayb qaadatay maanta raashinkan aanu wadno, khaas ahaan dhallinyarada reer Table 7 ee magaalada London. Waan leeyahay jasaaka Allahu khayran dadkiinnii. Anigoo ka yimid London, 4 cisho magaalada joogay Hargeysa, maanta in aan kala soo qayb galo dadkeenna walaalaheen ee biyo la'aanta iyo haraadka iyo baad la'aanta xoolihii ay ka dhammaadeen. Aad arkaysaan, khaas ahaan dumarka iyo carruurta ayay inta badan ku dhacdaa dhibaatadu. Waxaan leeyahay Ilaahay ha ka dulqaada dhibaatada. Raggana waxaan odhan lahaa tuuladan degan, war bahalka caleenta ah intaad jaadka iska dhaaftaan, dumarkiinna iyo carruurtiinna la qaata dhibaato walba oo dhacaysa, agtooda taagnaada insha Allahu tacaala. Waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay idiin barakeeyo dhammaantiinba. Waxaan leeyahay qurbajoogta reer Somaliland, dalkiinnii abaar xun baa ka taagan bari iyo galbeedba. Waxaan leeyahay ha loo gurmado dadka, ha loo kaco.
Waxaan aad u mahad celinayaa dhallinyaradii isxilqaantay ee lacagta soo ururisay ee xoogga isku saartay inay dadka walaalaheeda masaakiinta ay lacagta u soo ururiyaan. Dadka reer Somaliland culaysa saaraan abaaraha, insha Allah yaan la isku eegin.
Qaar ka mida dadkii la gaadhsiiyey raashinkan ayaa u mahadnaqay ururka Table 7.
Abaarii kolkay dhacdee uumi la isku shiday, Kolkii dumar iyo caruur lagaga tagay guryaa, intii nagu caawisay caadilku gargaar.
Noo keentay raashinka, Ilaahay waxaan u baryayaa sidaa ay noogu keeneen waxa khayrka qaba Ilaahay iyagana inuu wax khayr qaba u dhaafiyo, annagana Ilaahay inuu noo raaciyo wax khayr qaba, nimcada inuu noo shubo.
Waxaan idinku mahadnaqaynaa dhallinyarta Cable 7 ee London degan, qurba joogta ah. Waxaan ugu mahadnaqaynaa deeqda ayna soo gaadhsiiyeen ee dadkooga abaaraysan sida ay u soo tabeen ay u soo xasuusteen ee bini'aadanimada iyo dadnimada leh. Waan idinku mahadnaqaynaa.
Hawshaa aad soo gasheen Allah idiga jasaa'i mariyo. Waxa weeye abaartu dadka, xoolaha iyo dadkiiba si xun bay u haysaa. Dadku macnaha waanay dhimanu.
Ururkan Table 7 oo ka dhisan dalka Ingiriiska, islamarkaana ay ku midoobeen dhalinyaro ku dhaqan dalkaasi, ayaa ka qayb qaata caawinta bulshada danyarta ah ee ku dhaqan Somaliland. Khaalid Ibraahim Cabdi, Somali Channel, Hargeysa.
Daawadayaal, intaas ayuu ku dhan yahay warkii Somali Channel oo idinka imaanayay magaalada London. Waxaa warka idiin akhrinaya anigoo ah Cali Aar Cabdi Maxamed. Inta aan mar kale kulmi doono, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.